Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada dood gaar ah oo aanu ku qabanayno magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Doodan waxa ay ku saabsan tahay oo la xiriirtaa daraasad cusub oo ay samaysay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, taasi oo ku saabsan saddex tiir oo kale ah: hirgelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta, koruqaadidda ammaanka iyo weliba baahinta maamulka. Daraasadan waxa ay socotay muddo dheer oo ay kasoo shaqaynaysay hay-adda PDRC, waxaana lagu soo bandhigay kulan ballaaran oo la isugu yeeray qaybaha kala duwan ee arrimahaasi khusayso oo loogu qabtay xarunta PDRC oo haatan aanu doodan ku qabanayno maanta. Waxaan idiga mahadcelinaynaa, daawadayaal, saa noola socotaan. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego dadka dooda ka qaybgalaya oo arrimahan ka doodaya. Waxaa ka mid a agaasimaha Puntland Maxamed Cali Faarax, gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Waxaa dooda sidoo kale ka qaybgalaya Nabadoon Yaasiin Cabdi, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waxaa dooda sidoo kale ka qaybgalaya injineer aan iraahday Cabaas Axmed Cabaas oo dabcan ka mid ah aqoon-yahanada aadka looga yaqaan Puntland, Muuse Cali Jaamac oo isaguna sidoo kale ah aqoon-yahan wax badan la socda xaaladaha ay kargedisan Puntland ay soo martay iyo midda hadda ay ku sugan tahay. Dhinaca haweenka waxaa inoo joogta Xaawo Xaliimo Cali Warsame iyo weliba Aamino oo iyaduna ka socota PDRC oo kulankan ku qabanayno, waxaan ka hadlaynana ay khusayso cilmi baaris ay soo saartay. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore aan weydiiyo Aamina Maxamed Cabdiqaadir. PDRC baad ka tirsan tahay. Dooda aad cilmi baarista soo saarteen oo ugu talagasheen in la ansixiyo inta la isla arko waxay ku saabsaneyd dimuqraadiyadda, korqaadidda ammaanka, baahinta maamulka. Maxaa ku dooratay saddexdaa tiir iyadoo waxyaaba kale la heli karo?
Waxa weeye, saddexdaa tiir waxaa loo arkay markaynu ka hadlayno dowladnimo inay yihiin tiirarka ay dowladdu ku istaagi kadho. Dhinaca kalena waxaa loo arkay waxaynu nahay wadan burbur ka soo qabanaya oo dowladnimadiisa iyo meel walba inta badan ka hooseeya ama daciifka ah. Tiirarkan waxaa loo xushay inay yihiin tiirarka lagu istaagi kari lahaa haddii sida ay yihiin loo meelmariyo.
Ujeedka marka aad leedihiin maxaa kusoo koobi kartaa?
Ujeedka laga lahaa waxay tahay, barnaamijkani wuxuu soo socday ilaa 2009-kii. Weji horuu lahaa, wejigii koowaad oo dhammaaday, wejigiisi labaad baa hadda dhammaaday. Marka ujeedka laga lahaa waxay ahayd maxaa caqabadaayo ka jira saddexdaa arrimood, maxaa fursadaa oo jira oo caqabadaha ay tilmaami doonto daraasaddu fursad u noqon kara, iyo weliba xaggee mudan in bal marka u horeysa si gaara loo wajaho. Marka ujeedooyinka laga lahaa daraasadda sidaas wey.
Waxay naga qancisay waxay ku doorteen saddexdan tiir in laga hadlo, iyadoo dadku isweydiin karaan in waxyaabo kale jiri karaan oo iyana ku xayndaaban jiritaanka maamul. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaan arrintaasi weydiiyo Maxamed Cali Faarax oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Intee in leeg baa muhiim u aragtaan waxa ay ka hadashay PDRC? Sideese u aragtaa, Maxamed, daraasadda lasoo bandhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacad baa umahadsan tahay. Runtii daraasadan lasoo bandhigay waa daraasad runtii loo doortay inay tahay waxyaabaha aynu ku hagaajin karno ama aynu wax kaga bedeli karno maamulkeenna markaynu doonayno maamul wanaag, markaynu doonayno dowladnimo, markaynu doonayno horukac iyo horumar. Waxaad og tahay, bulsho ma horumarto haddaan maamulkeedu uusan horay u wadinin. Bulsha ma horumarto haddaysan amni helinin. Bulsha ma horumarto haddaan maamulka lagu baahinin. Soomaaliya waxyaabay u burburdhay waxaa ka mid ahayd maamulkiioo baahi waayey. Dowladdii ahayd kalitaliska ahayd maamulkiioo gaari waayey oo dhulka qaybtiisa waxa la ohan jiray gaari waa. Iskuulla ma lahayn, caafimaad ma lahayn. Dad taarikhda ku haysa dhulkan reer Puntland ay degan yihiin ama dadka Puntland ay degan yihiin, waxaa ku yaalay 60 iskuul oo primary iyo saddex lix iskuul oo dugsi sare ah ayaa ku yaalay. Maanta waxa weeye in ka badan 700 oo iskuul oo primary ah iyo in ka badan 80 ilaa 60 iskuul oo secondary ah iyo jaamacado sideeda iyo macaahid baa ku yaala. Dowladda maanta jirtaana waa dowladda keliya oo daraasaddan ogolaatay in ay daraasaddan lasoo bandhigo sida rasmiga loo soo bandhigo, laisla dhegaysto, laisla falanqeeyo, lana ogaado daraasaddu waxay ku salaysan tahay, kadibna markaa loo gudbo xalalkeeda iyo xalalka waara. Waxaan filayaa madaxweynaha ayaa daahfuray arrintaas, waa la socotaan, wuxuuna aad nooga codsaday dadkii daraasaddaa fadhiyey ama dhegaysanayay ama bulshada ka qaybgalaysay in wax wax ku oola oo Puntland lagu taabageliyo hanaankeeda dowladnimo in.
Inay ka soo baxdo daraasadan, taasaana marka muhiimaddu ay tahay annaguna aan doorbidana.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay cuqaasha Puntland laga yaqaan, waana ka qayb gashay daraasadii lasoo bandhigay. Haddaan dib ugu laabto waxyaabaa lasoo bandhigay, waxay ahaayeen saddexda tiir. Waxaa laga hadlayay mid kasta caqabadaha, fursadaha xayndaaban. Waxaa lasoo bandhigay waxaa laga caqabad ku noqonaya, faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyaddu, caqabadda wax ku noqonaya, haddana fursadaha jira ee laga faa'iidaysan karo, sida loo sameeyo. Caqabadaha waxaa ka mid ah ku dhaqanka nidaamka qabiilka, la'aanta xisbiyo taya leh. Ku dhaqanka qabiilku caqabad ma ku noqon karaa nidaam dimuqraadiyadeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aashaas markaan jawaabteeda si toosa u beero, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa wax Ilaahay uu sunneeyey oo tacaawunka dadka iyo nasabka lagu ilaaliyey, laakiin qabyaaladdu waa wax ka yimaada caadifad. Markii dhinac laga fiiriya, marka qabiilku mararka qaarkood caqabad wuxuu ku noqonayaa horumarka iyo jiritaanka iyo wadaqabsiga bulshada. Dhinac markii laga fiiriyana oo dhinaca sunnada iyo sida Ilaahay uu wax u jideeyeyna, dee wuu wanaagsan yahay oo wax loogu talagalay dadku inay wax ku qabsadaan. Waxa caqabadda ku ah marka in bulshadu isdhexgal iyo wax wadaqabsi yeelato waxa ugu badani waa qabyaaladda, oo dhinacna xiriir kala leh qabiilka, dhinacna xiriir kala leh dhaqan xumada. Marka qabiilku si toosa kolley anigu shakhsiyadayda uma odhan karo wuxuu caqabad ku yahay dimuqraadiyadda. Tan labaad, wax walbaa hikaad bay rabaan. Innagu dad Soomaaliyaynu nahay. Markii diintu inoo timid Carab ma aynaan ahayn. Waxaa wax layna ku bara alifla kordhawe, alifla hoosdhawe, aliflaa godan. Dimuqraadiyadda lafteeda waxay u baahan tahay hikaad fiican inay dadku u helaan. Markaasay waxa ay haystaan oo yaqaanaan oo qabiilka ah waxay garan karaan waxa ka maqan oo dimuqraadiyadda ku dhex jira oo wanaagga ah. Xoogaa waxaan isleeyahay marka automatically sida hadda loo soo dhigay oo ah in qabiilku caqabad ku yahay dimuqraadiyadda inaysan si dhammaystiran ahayn, laakiin uu saamayn badan ku leeyahay. Haddii dimuqraadiyadda dadku wada fahmaan waxa ay tahay iyo wanaaggeeda, qabiilkana dhaliilaha iyo cilladaha uu leeyahay ay ka dhex arkaan, meel looga guuri kara inay noqon karto in la aadi karo.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay nabadoone. Waa kuusoo laaban doonaa. Muse Cali Jaaq, baa la qabta adigu?
Mabda'iyan anigu nabadoonka arrintaa lama qabo. Waxaan qabaa qabiilku inuu yahay agab ama aalad dadka lagu qaybiyo. Waxaan qabaa inuu ku yahay handbrake ama frame ku yahay horumarka ummadda. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waqtigii gobonnimo doonka ayaa xisbigii Leegada oo halganka ku jiray wuxuu ku guulaystay ummadda inuu ka tirtiro qabiilka oo ay u istaagaan qadiyad iyo qiyam siyaasadeed. Si arrintaa loo carqalateeyo, Talyaanigu 56-dii wuxuu keenay wax la yidhaahdo xaamilsod oo uu qaab qabiil uu isticmaalay. Wuxuu sameeyey sharci la yidhaahdo qof walba wuxuu leeyahay hal cod, kaaba qabiil walbana wuxuu leeyahay inta cod uu kaaba qabiilka u yahay. Halkaa waxaa handbrake ama caqabad ama istaagay horumarkii loo socday. Maxaa dhacay? Leegadii baa waxay khasab ku noqotay ama inay kaaba qabiilada qaadato oo ay guulaysato ama inay ka tagto oo laga guulaysto. Marka waxaan qabaa sidiisaba waa aalad qaybeed, waana furfur bulsho, waana qaybsamaya, waa soconaya ilaa uu ka gaaro laba qof oo walaalo ah oo isku aabba ah oo kala hooyo ah. Marka waxaan qabaa aalad qaybeed hadduu yahay, waa aalad hor istaagan caqabadda ugu weyn.
Ma waxaad leedahay mar walba caqabad buu ku yahay?
Mar kasta.
Mise waxaad leedahay markii si xun loo isticmaalo caqabad ku yahay?
Maya, soo si fiican loo isticmaala ani ma arag.
Haye, waayahay. Cabaas, aqoon-yahan kale isna kulanka nagala jooga, adu arrinta xaggee ka taagan tahay?
Qabiilka muxuu ahayey, laba wax markay isku aadaan arrin bulsho oo jira Xaaladii lagu soo mooday ee uu ku fiicnaa ee dhaqan ahaan u jiray, marka inta laga rara xaalad kale la geeyo, waxa weye wuxuu noqdaa dhib baa lasoo dhib baa ka timaada. Waxaan garan karaa qabiilku dhinacna waa habnololeed, dhinacna waa garasho iyo aragti siyaasadeed. Dhinaca halista ah waxa weeye dhanka aragtida siyaasadeed oo odhanaysa qofka qabiilka kula ah, qof walba shakhsiyan markuu go'aan gaarayo, waxaa caado ah qofka qabiilka la ah laba waxaa ka soo qaada hogaanka siyaasadda waa la qiimeynayaa. Qofkaasu wuxuu ku dadaalaa qofka qabiilka la ah inuu buunbuuniyo wanaag aanu lahayn oo wanaag aanu lahayn uu siiyo, sidaa darteedna ay niyaddiis ku raacdo. Qofka aan qabiilka la ahaynna wanaaggiisana wanaag aanu lahaynna waa siiyaa, xumaantiisana waa qariyaa. Hadduu dadka oo dhan laayay oo la yidhahdo maxay kula tahay hebel, wax ka fiican ma jiraan buu ku odhanayaa. Hadduu xoolahoo dhan xaday wuxuu odhanaya waa daacad. Marka judgmentka shakhsiga qofkaan qabiilka la ahayna wuxuu ka dhigaa oppositekiis, xumaantiisana waa buunbuuniya ama xumaan aanu lahayn buu ku raraa. Ya wanaaga uu leeyahay oo uu anfici lahaa asaga noloshiisana wuu hoos buu u dhigaayo, wuu andarqiimaya. Marka dhanka wacyiga siyaasadda ah ee aan qofka siyaasigaa ku qiimeynayn xumaan iyo wanaag waxa uu leeyahay ayuu mashkilad ku yahay.
Waa tahay Cabaas, aad ba mahadsan tahay. Dabcan wax badanna waa isna waa kala socdaa siyaasadda Puntland iyo Soomaaliya. Tigay, adigu arrintan see u aragtaa? Qabiilku ma hortaagan yahay hirgelinta dimuqraadiyadda?
Waxaan u arkaa inuu hortaagan yahay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo wax walba oo wanaaga. Tusaalaan usoo qaadanaynaayo, markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu adduunkan usoo diray, wixii uu ugu horreeyey oo la dagaalamay qabyaaladda ayay ahayd. Qabyaaladda wuxuu yidhi ka tago, waa xarwarwaalka, waa ka liidanaya qofka hadduusan qabyaaladda ka tegin. Markaan kasoo gudubno, ummadda Soomaaliyeed waxay u deganayd hab reer miyinimo oo xoolo dhaqato ah. Habkaas wuxuu hab qabiil ku salaysan. Habkaas wuxuu hab xeerar leh oo shuruuc leh oo birmagayda leh oo wax walba leh. Habkaa markii laga soo gudbay, markii ay isticmaarkii inoo yimid, halgankii dowladnimada waxaynu ku galnay qabyaal la'aan bay ahayd. Ururkii SYL wixii ugu horreeyey oo Soomaalida uu ka tirtiray dadkii halgamayey waxay ahayd qabyaaladda. Halkudhigyadiisi waxaa ka mid ahaa: ab ab la isku dilaa aayanooma ahe axyaa Waddani, ab ab la isku dilaa aayanooma ahe urur yaa Waddani. Qofku waxaa lagu dhaariyey inuu noqdo Soomaali, wax ka hooseeya uusan sheegan. Dalkeenna waxaa burburiyey qabyaalad. Hoggaankii kacaanku wuxuu noqday hoggaan dadka khayraadkiisii iyo barwaaqadiisii iyo dhaqaalihiisii loo kala badiyey dadkii Soomaaliyeed. Jabhadihii abuurmay ee dalka ka abuurmay waxay ku dhisnaayeen raad qabiil bay ku dhisnaayeen. Qabiilkii iyaguna meel ku gaari waayey. Natiijada laga dhaxlay wuxuu ahaa dalkii oo burburay. Dalkii markuu uu burburay oo qabiilkii la hubeeyey, waxay noqotay qarannimadii in lala diriro. Waxay noqotay in dadkii Soomaaliyeed maalkoodii iyo dhiiggoodii oo qabiil lagu xalaalaysto. Waxaa kalifay in markaa Soomaaliya ay soo noqon weydo qabyaaladaa keentay. Waxaa yimid marka hogaamiyeyaal maamullo dowladda dhulka Soomaaliya meel walba ka dhistay. Waxaa daliil la taaban kara ah hogaamiye walba oo meel Soomaaliya ka mida qabsada, waxay noqotay waxa uu wax ku maamulo qabyaalad, in reerkiisu dadka khayraadka dalkaas deegaankaas ay dadka ka badsadaan.
Waa tahay guddoomiye Tigay, aad ba u mahadsan tahay. Xaliimo, arrintan waxa ay tahay arrimo aad loo hadalhayo dhinaca dabcan arrimaha bulshada iyo haweenkaad ka socota. Xaliimo Cali Warsame, adugu ma la qabtaa inuu qabiilku wax badan hortaagay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi anigu waxaan qabaa qabiilka iyo qabyaaladdu inay laba kala yihiin. Waxaan qabaa qabyaaladdu waxay tahay adeegsiga ku dhaqanka oo awood sheegashada ah oo noocaan macnaha xadiista iyo rasuulkan horta macnaha diin xadiisyada iyo qur-aankii waa layga badiyaa ayadahee. Ku dhaqanka xaarwalwaalka qofku inuu ka xumaanayo laleeyahay waa markuu ama ku faano ama si xun ugu takrifalo. Laakiin waxaan qabaa anigu markii la dhaho isku aqoonsada oo kaleeto ay tahay sharaf, oo marka la yidhaahdo magta waxaa jidha xataa qofku markuu wax dilo waxaa jidha mag diinta islaamku ay saarayso, mag ilma adeer la yidhaahdo oo sharciyan oo sharci ah oo magta ilma adeerta la yidhahdo. Qofku marka qabiilku ma kulligiisoo dhan ma wada xuma, magta qofku galo taasoo ilma adeertaa bixinaysa. Waxaa jirta example markaan usoo qaado oo wanaagga qabiilku sameeyey aan kaaga soo qaado. Puntland hadda marka la dhisayay maamulka Puntland waxay ahayd qabaa'il isu yimid bay ahayd.
Ma ahayn dowlado cirka ka soo degay, ma ahayn dad Ingiriis iyo Talyaani iska kiciyey, ma ahayn xilligii gumaysiga oo kale oo axyaa wadani la oranayay oo gumaysiga waddanka joogay. Ummad Soomaaliyeed oo qaran leh oo jirta oo calan leh oo shaqaynaysa baasad bursinyo iyo soorjacayl iyo kursiga quruxdiisa iyo qarankiisu u soconaya rag arkay iyo rag gumaysigii hore oo waddanka laga saaray, axyaa wadani lagaga saaray, ka xumaaday oo isla kursiga aad tagteen markay qaranka ku burburiyeen kabacdi dhulkana loo yaqaanay Gaariwaa, wuxuu ku dhismay sharaf ku yeeshay qabiilkii deganaa oo isaguna qorshaystay inuu ismaamulo oo isbaaro iyo dhac iyo foolxumo ku kala tago, maamul samaysto, ummadii Soomaaliyeedna uu sharaf iyo karaamo u yeelo, soo wada hoyiyo. Waxay ahayd wixii lagu yegleelay ama heerkaa lagu soo gaaray horta qabiil bay ahayd. Aniga bilmatalan oo kaleeto reer baan ka dhashay, reerna waa ka dhistay. Reerkaan ka dhashay aniga wax iima ogola, kii aan ka guursadana wax iima ogola. Meelahaasoo isticmaalka qabyaaladda ah oo maaragtay xoogaa dadka qaarkiis ay sadbursiyo dirsanayaan baan lagu ammaani karin. Laakiin haddaan dhahno kulligiis oo dhan baa wada xun, annagoo dhan markay dadku ugu callamaha abtirsiyay leeyihin, nidaam bay leeyihin, meel loo raacay leeyihin. Ka guursadaa la yidhi si Soomaalidu isugu xiranto, ka guursada reerayaalka kale, haku dib ha ugu noqon caa'iladaadii, si aad Soomaaliya oo dhan xarig u yeelato oo shabakad u ahaato, isugu soo dhawaysid. Wiilku abti ha yeesho, adeer ha yeesho, jiritaan ha yeesho.
Cabaas iyo Aamina hadlaya horta. Aamino, raacso, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye nidaam dowladnimo dimuqraadi ah in la gaaro baa waxaa caqabad ku ah nidaamkii aynu ku dhaqmeynay oo ahaa qabiiliga. Waxaan oran karaa nidaamkaas waynu kusoo gudubnay 16 sano, laakiin in laga guuro maadaama aynu la noolaano 16 sano baa waxay caqabad ku noqon kartaa in nidaamkaa kale la aado, sababtoy tahay dad badan baa kii faa'iido u arka. Waxaa laga yaabaa inuu qof qabiil aaminsan yahay ama cid aaminsan tahay waa talin jidheyna, waa la idiin talinaya haddii nidaamkii laga guuro. Marka in laga guuro oo dadka laga dhaadhiciyo war waxaa inoo faa'iido badan kaas dimuqraadiga ah ee aynu ka guurno kan qabiilka oo cid wax tabanayso, sidaasaa laga yaabaa inuu caqabad ku noqdo in nidaamkii inta kii laga guuro kaa kale loo guuro.
Wadatashi ha looga guuro, wadatashi ha looga guuro iyo in la yidhahdo waa mahadsan tahay waxaad soo qabatay, markii isinka aad soo qabatay, waxaad soo qabatay waa ku mahadsan tahay, iyo wadatashi ha looga guuro. Laakiin waa xumeed haddii la yidhahdo wuu dagaalamaya markii abaalkiisa lama marin.
Aye waaye Cabaas, Cabaas, Cabaas.
Maadaama mawduucu uu qabiilka keliya ku koobnayn, isaga ruuxiisu inayna ka wada qaato doodoo dhan maaha. Hal arrin baan ku koobi lahaa. Mahmahyaha iyo waxaa la isweydiiyey maxaynu horta qabiil ku nahay? Marka qabiil baa shiray, maxaynu qabiil ku nahay bay yidhahdeen. Saddex arrin baynu qabiil ku noqon karnaa bay yidhahdeen. Qof qaldan qabashadiis, qof qaldan in la qabto, qof quman quweyntiis, tala fiican baad soo jeedisay in lagu raaco oo lagu geedkeeyo, qof qatan quudintiis. Saddexdaa caqliga ah, saddexdaa ah waa loo rari karaa dowladnimada. Dowladnimada markaad saa u fiiriso wax kale maaha, waa qof qaldan qabashadiis, xabsiga wax loo samaysta wax kale maaha, qof quman quweyntiis ama xisbi fiican oo aragti wanaagsan keenay in cod la siiyo, iyo qof qatan quudis in muxuu ahaaye bini aadanka loo muxuu baahidiisa xoog la saaro.
Waxaan qabaa Jaamacow, horta taa Cabaas sheegay weye. Anugu saddexdaas qodob in loo qaato weye. Dowladnimaduna waa intaa: in qofka qaldan laga qabto, qofka saxsanna la dhiirigeliyo, midka u baahan in la caawiyo oo garab la siiyo oo la gaarsiiyo maamulkana la gaarsiiyo. Inta saddexda tiiro lagu sheegay dowladnimada laga doonaya waa intaa wey. Kan amniga aan doonaynaa waa kan ka qaldan aan ku qabanno, muxuu ahaa, keena saxsan inaan ku raacno maamul wanaagii weye, iyo inaan maamulka dadka gaarsiino, waa intaas wey. Marka anu waxaan qabaa Anu xal waxaan u arkaa
Xal maxaa u aragtaa? Xal maxaa u aragtaa oo arrintan
anu xal waxaan u arkaa Puntland markii lasoo dhisayay 98-dii, siday sheegaysay, waxaa la isugu yimi 98-dii, qabaa'il baa isu yimi. Waxay ka tashadeen habkay isku maamuli lahaayeen si ay ku gaaraan dowladnimo dhaba, Soomaalida inteeda kaleetana ay ugu noqon lahaayeen hormuud ugu noqon lahaayeen. Halkii waa la soo gaaray, Soomaalidii waa hagaajinay, dowladda Soomaaliya maanta inagaa dhisnay, dowladnimadii Soomaaliya inagaa u keennay, dadkii Soomaaliyeed halkaan ay isugu yimaadeen, waa lagu soo hirtay. Intaas waa intii ay samaysay weeye, dadkii isu yimi, qabaa'ilkii isu yimi, halkaan isugu yimi weeye. Haddaba adduunku waa u socdaa, waa la dhaqaaqay, horaa loo socday, tareen baa la saaran yahay dheereeya, tareenkaas rabnaa in wax ka fuullo wey ujeeddadu laga hadlayaa. Marka habkii aynu ku soo dhaqannay oo markaa aynu ku soo gaarnay, hadda wax ka duwan baa meesha yaalla. Maxay tahay? Waxaanu doonaynaa qofka aanu doonaynay ma ku soo bixi karaa inuu qof kaliya soo doorto?
Marka fal keliya fool ma dhaqi kadhaa wey, may ma dhaqi kadho wey. Waxa weeye dadka aan qofka aan doonayna inaan dooranno ha ku yimaado dadka rabitaankooda o dhan ha ku wada yimaado wey.
Maxamed waa ku fahmay. Xal nabadoon Yaasiin Cabdisamed markii horena fartaa taagtay, tii horena waa ku darsanaysaa qabtay, laakiin waxaan rabaa inaad gadaalna aad sheegtay xalka. Waxaan rabnaa qodobkan inaan ka gudubno, qodobo kale qoran baa jira.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muusena waa siin doonaa.
Waxaa lagu noqnoqday, waxaad moodaa aragtida hadda laga wada qabay qabiil iyo qabyaalad baan anugu marka hore hawsha u kala saaray. Qabiilka sideeda innagu waxaynu ku tumanno waxaa imaanaysa inaynu dembaabno. Ummadduna sideeda waxaa weeye waa shucuub, waa qabiil, waa qoys. Anigu guri baan ka imid saakay, labadan walaalahayo dhinacyadeeda fadhiyaana guri bay ka yimaadeen, waa qoys. Qabiil bay timid, saddexdeedu isku qabiil baanu. Shucuub bay timid, kulligeen Soomaali baynu nahay. Wax walbaa limid bay marka leeyihiin. Haddii wixii madaxa iyo mijaha la isugu xiro waa lagu wareeraya. Marka qabiilka waxaan qabaa sida loo ceebaynayo inuusan ahayn, laakiin qabyaaladda intii nebigu ina kaga yidhi baa ina kaga filan. Walaashay hadalkeedaan meel ka taageerayaa. Hadda matalan dilka qofka biniaadamka qurgooyadaa ugu xun. Waxaa la yidhi qofkii kas wax u dilaa waa qoortiis, ina nafsa binafs. Laakiin qofkii kama wax u dilo oo laba qodob laga dhigay, qabiil baa la saaray. Haddii qabiilku xun yahay, ma Ilaahay baynu inagu ka garasharoonna? Maxaa Jaamac kiiska uu galay aniga iyo loo saaray ninka la yidhaahdo Faysal? Dawiil qurba walyataama walmasaakiin iyagaa loo hormariyey, qaraabadii baa loo hormariyey. Qaraabadu xaggee ka imaanaysa haddaan qabiil jirin? Xaggee riximkii ka imaanaya haddii qabiilkii laga tago? Ma aha marka in layna wareeriyo. Dimuqraadiyadda naloo sheegayo magaca keliyaa la wataa, laakiin maxaa aasaas u ah? Maxaa tigima u ah? Muxuu waxaanu haysanay ka fiicanoo noo wadaa? Horta marka hore waa in la isfahamsiiyo.
Fantastic. That's good.
Ya, in la isfahamsiiyo. Anigu qabiilka aan anigu hadda ahay, caawa haddii aan gaariga aan wataa uu shil galo, waxba aniga layguma leh. Maxamed Yuusuf iyo waxaa bixinaya iyo Ha, Maxamed Yuusuf iyo waxaa bixinaya shareecadaana saadhay.
Insurance ku jira.
Ogow, waxaan anigu iska maagay ama reera ka tashadeen maaha. Haddaan reer dhisto maanta, Maxamed iyo waxaan u imaanayaa walaalahay, neefkii baa laysiinaya, xariggii baa laysiinaya, dhigtii baa laysiinaya, udubkii baa laysiinaya. Dhaqan dimuquraadiyada hadday jirto, diinta iyo dhaqanka Soomaaliday ku jirta. Inta uu sheegay dimuquraadiyad lama aqoon markii awoowayaasheen ay ku taliyeen in tolnimadu tahay tol waa tolanaa leeyi. Fiiri, dadku waxaa laga rabaa dimuquraadiyadda hadday kulan iyo isku xiraansho tahay. Soomaalidaaba koobto waxaa leeyahay tol waa tolone. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdeen 10 tolkaaya kaa tala weyda habaar ma dha. Habaarku waa 10 baa le, waxaa ugu liita 10 tolkaaya kaa tala weyda. Waxay kaloo yidhaahdeen dad waxaa ugu ayaan liita ninka calkii salka ka jaftay. Waa isqabashadii, waa dimuquraadiyaddii. Garta marka la gelayo, Soomaalidu xeer bay lahayd, sida ay garaha u qaadaan si ka dimuquraadisani ma jirin. Innaga marka waxaan qabaa arrinta dimuquraadiyadda waa ku celinayaa, ha naloo hikaadsho. Markii naloo hikaadiyo aan wanaaggeeda aragno yaanu ogaanaynaa inaan waxyaga
Muuse oo isagu qabiilka yidhi si fiican ma arkin, baan siinaynaa Muuse.
Horta dee waxaan dhihi lahaa waxaa lagu faanay in Puntland lagu aasaasay qabyaalad. Maantay waa qaangaaro 16 sano jidha. 16-kaa sano oo ay jidho waxaynu ka dhaxalay musuq maasuq, dib u dhac, sedbursi, eex iyo maxaa la yidhaahdaa ninjeclaysi. Waxaas natiijada 16 sano ka bacdi Puntland oo dal hodana qabiilku wuxuuna gaarsiiyey inuu ku noolaado dad saboola. Anu waxaan qabaa mabda'iyan in laga guuro oo loo guuro dimuqraasiya. Maxay tahay dimuqraasiya? Dimuqraasiya waxa weeye qofka basharka in lagu qiimayo afkaartiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijka uu la yimaado. Waxaan qabaa in ummadda loo fasaxo inay rabitaan wax ku doortaan oo inta badani ay xukunto inta yar. Arrintaasna hoggaanka dalka loola kala wareego iyadoo la qiimeynayo rabitaanka dadweynaha. Laakiin oday baa wuxuu soo magacaabayaa nin. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa baarlamaanka qabiilka ka yimi iyo dhaqankiisa oo hadda aynu ku haysano Puntland. Doorashadii ugu dambaysay waxaa soo baxday in nin xildhibaana Uu shan qof uu ka qaato oo musharax lacag, yacni damiir la'aan weyn. Waxa weye wax la qaadan karo maaha. Waxaa la rabaa in dadka ay hoggaan u noqdaan, horseed u noqdaan, hor istaagaan inta qiyamka leh, sharafta leh, karaamada leh, wax la qaadan kara dadka u qaban karaa.
Marka Muuse, ma waxaa leedahay dadkii haddii aanay la dooranayn oo dadkii tusaale ahaan haddii madaxweynihii uu kuu doortay xildhibaan aadan adigu dooran oo xildhibaankana uu kuu dooray adiga odayaaga, ma waxaa leedahay markaa ma jirto si layskula xisaabtamayo?
Male xisaabta yaa xisaab u celinaysaa? Odayga waxa weeye waa marjici ninkii loo noqon lahaa baa wax qalday. Annaga reer koonfuranka imiyo xabadkeentaanahay waxaan idhahnaa lamacnaanta caanihii daadshi. Haddii odaygii uu qaladkii keenay oo uu soo xuli waayey ninkii geeyey booska oo uu keenay inay qaraabo yihiin ama xoogaa faradufan Oo kiina mid kale sii doortay, maxaa meesha ka imaanaya?
uu kiina mid kale sii doortay.
Dembiga ma waxaa leh ninka musharaxa oo shanta nin laaluushka siiyey, mise waxaa leh ninka laaluushka qaatay? Suqa odayaal haddaanu nahay annagu, waa run xildhibaanaanu soo doorray, dadkaana na soo wakiishay, laakiin dadkii siyaasadda loo dhiibay oo la rabay dalka inay horumar iyo nolol u keenaan yaa fadhiid noqday. Eeddiina annagay nagula soo noqdeen. Iyagaa mansabka laaluush ku raadiya, iyagaa wixii loo diray ka gaabiyey. Odayaashiiyo shacabka haddaan nahay maanta qabiil isbaara u taalla male, qabiil dowladda diidan male, qabiil horumar iyo waxqabad meel walba bulshadu iyadaa maanta waxay la taagan tahay waxqabadkii. Marka waxaa la rabaa dowladdu inaysan dib meesha hore inay u socdaan baa loo diray, gadaal iysan u soo noqon. Dadku awalba qabiil buu ahaa, waana la dhisay.
Nabadoone Muuse wuxuu ka hadlayaa qofka shacabka ah ee Puntland baa wuxuu dareemayaa, buu ku yidhi fahan. Wuxuu dareemayaa dadka meesha jooga inuusan laba xisaabtami karin maadaama uu isagu dooran oo uu doortay buu ku leeyahay. Qof haddii qofkii uu kuu dooray odaygaagu xildhibaankuu dooran, hadduu guddoomiye doortay, markuu guddoomiye doortayna hadduu madaxweyne sii doortay oo adigii aadan saamayn ku lahayn qofka
Muuse talada fiiri, annagu talada cidna dhegta ma anaan soo qaban. Aniga talada Muuse ii dhiibtay, baroonna lama aana imaan. Hadda intii sannadahaan ahayd ismaa la dooranayay, maaliyadda ku baxda waa arkayseen inta ummad isugu timid, isin baroonna watoo kooxoo meel qabsadan waa aragteen. Dimuqraadiyad runay ku yimaadeen dadka dhaqanku. Taladana waxaa ilala Muuse iyo Cali iyo Jaamac inta hareerahayga fadhida. Qofka aan soo xulayo ama iyagaa soo baraboos gareeya, odagu ciduu dhegta inta soo qabsada meel keenaa ma jirta. Dadkii talada u dhiibtay oo shalay wax ka dhigay baa talada laleh. Haddii la khaldan yahayna khaladku bulshadoo dhan bu ku jira.
Ka gudbi doonaa. Xaliimo, haye.
Horta xalkan waa ku daraya, hal qodob baan uga noqonaya, in yar baa halkaas iftiiminaya. Horta odayaasha iyo macnaha wax ereyga ah, waxaan rabnaa inaynu horey u gudubno, horumar gaarno, wax saxno, dal iyo ummad jirta aan noqonaan rabnaa. Mogta isdhalaacayn iyo isceebayna wax ku gaari mayno. Waxa weeye xaqiiqada markaynu ka hadalno, odayaashu waa dimuqraadiyad. Beel walba intaasoo nabadoon baa jidha, intaasoo nabadoon, intaasoo samadoon, intaasoo gabar, intaasoo oday, waa loo wada mashxaraday, caanaha lagu wada shubay, masuul baa laga dhigtay. Xildhibaan kasta oo maanta fadhiya beesha uu matalayo codkeedu sida xaqiiqada horta ku fadhiya ma jidho isn iyo ama oday nabadoon oo dhinaciisa ka soco. Taas waa taa. Mideeda kale waxa weeye Puntland waxay noqon kartaa wax lagu faano weeye, maaha wax dib looga yaqiiqsoonayo. Puntland markii la dhisayey, yoocada baabuurta waqooyi ka timaada iyo tan ka timaada wadankan ay kula kala wareegi jireen rarka. 150 isbaaraa waxay taallay Gaalkacyo iyo Boosaaso dhexdooda, dadkuna waa tuugsanayay. Maanta saboolka ay walaalkay sheegayo, sabool ma nihin maanta, barwaaqan ku jirna. Shilintaana mahaysan, gaala nama caawin, hay'ado nooma imaan, cid kale nooma imaan. Guryaha intaan ka baxnaan 72 cisho Garow dhexdiisa joognay baanu shirkayaga ku qabsanayno. Qofkii diida ama kii gadaal isu dhigba dharbaaxa lagala daalo, tanag lagu garaacay. Intay gabdhuhu soo baxanin bay tana ku garaacayaan. Waxaanu nahay beela isu nimid, sharaf iyo ixtiraam iyo karaamaana lagu gaaray. Maantana quruxda aan leenahay dimuqraadiyadda ma haweysaneen haddaan maalintaa raggii talinayay inta taliyaan oran aan wax noqon oran.
Xal baan rabaa inaan sheego. Halka aan sheegaya wuxuu yahay, xalka waa la soo gaabiyey. Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdulla Cali Gaas, shirka markuu furayey wuxuu yidhi waxaan qabanaynaa shir weyn oo dowladdu ay qabanaysaa oo dib laisugu yegleelayo. Maalintii Puntland la yeeleelayey waddo fiican iyo nidaam fiican baa lagu yegleelay, maantana halkaana lagu soo gaaray. Inaynu ku faanno weeye, kuma yaqiiqsoonayno, waa ku faanaynaa. Dowladnimaan kusoo gaarnay, maantana waa ku joognaa dalkay ku maamulaa. Haatanna waa laysaga imaanayaa. Markii laysaga yimaado arrintii aynu kusoo moodnay, intaan kusoo marnay baa dib loo milicsanayaa. Markii la milicsado waxaa la isla eegayaa waddadii aynu ku soo marray, maxaa waddo khaldan ku jiray, maxaa waddo saxsan ku jiray. Kabacdina waxaa loo gudbayaa waddadii saxda ahayd ee la marayey, halkaasaa lagu wada qaadanaya. Dadkii waagaa joogay iyo intii ka nool Kulli waa imaanayaan. Marka waxaa la rabaa yaynan inagu noqonin dad maaragtay aggressive ku ah. Anu waxaan qabaa qabiilku mushkilad maaha, mushkiladu waa qabyaaladda, in la qabyaaladeeyo mushkiladu wey. Qabiilka waa nahay, waana ahaan doonaa. Qur-aankaana lagu sheegay litacaarafu baa isku bartaa, isku ogaada waxaad tihiin. Lama oran litaqaataluna, lama oran litaakuluna, lama oran, lama oran. Taas wey. Marka anu waxaan qabaa arrintaas waxaa xal u ah, xalkeeda kama dambaystana keenaya shalay dadkii isu yimi iyo fikirka isula yimaadeen oo ay wax ku yag yeesheen oo maanta halkaan ay kusoo gaareen baa dib loo milicsanayaa, birrina waxaa loo guurayaa hayaan cusub.
Gudoomiye Tigay, barnaamijka qaybta kale aan u gudbaynaa. Waxyaabaha fursadaha la muujiyey baan idiin sheegayaa. BDRC in la sameeyo, hubka dhigis dadweyne in la sameeyo, soodimaha xuduudaha deegaanka deegaamada Puntland oo dhan in lasoo xadido oo lasoo soodimeeyo, diiwaangelinta codbixiyayaasha in la sameeyo, wacyigelinta codbixiyayaasha in la sameeyo, diiwaangelinta dabcan hoos taallaa tirakoobkuna. Marka fursadahaas oo dhan baa la sheegay. Waa xalkii wey. Awal caqabadaha la sheegay, hadda waxa weeye xalku wuxuu noqon fursadaha la helayo. Weliba fursadaha qayb kale weji kale leeyihiin, wejiga kalena qaybta dambe barnaamijka ugu gudbaynaa. Gudoomiye Tigay, intaas sida la isugu xejiyey: kow, dib heshiisiin, hubka dhigis dadweyne, xuduudaha, codbixinta iyo diiwaangelintooda, wacyigelinta codbixiyayaasha. Arrintaasi ma kula tahay waa wax ugu horreeya la samayn karo?
Oo Yuusuf i dhalo reer hebel ahay, anigu doorashadeeda melihi. Waxay ii kordhinaysana lama arko, waxay iga nusqaaminaysana lama arko. Waa sida Ilaahay ku sheegay qur-aanka uu ku sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aniga wixii wanaag oo aan sameeyaan qiimo ku yeelanaya, wixii aan sameey xumaana oo aan sameeyana dhaliil baan ku yeelanaya. Marka tan Ilaahay uu sheegayo tacaarufka lama diidana oo midaan dooda ka taagan tahay maaha. Laakiin markii qabyaaladii la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo reer hebelnimaan ahayn halkaa madaxweyne kama noqon karo, reer hebelnimaan ahaynna halkaa madaxweyne ku-xigeen kama noqon karo, reer hebelnimaan ahaynna halkaas guddoomiye baarlamaan kama noqon karo, nidaamkaas inaan ka guurno oo aan u guurno nidaam dowladnimo oo midda caalamka laga yaqaan oo aasaaskeedu ay tahay qofkaanu shaqadan aqoon ma u leeyahay, qofkaanu rabitaanka bulshada ma ka turjumayaa, qofkaan ma ogol yahay inaan la xisaabtamo. Waa middaas midda aynu rabnay. Waa dowladdii ugu horreysay ee Puntland la doortay oo hadda madaxweynihii shanaad maraysa. Waxaa lagu doortay madaxweynuhu inuu doorasho xora diyaariyo. Waa suurtoobi weyday. Dowladdii labaad baa, madaxweynihii labaad baa la gaaray, waa suurtoobi weyday. Madaxweynihii saddexaad waa suurtoobi weyday. Madaxweynihii afaraad waa isku dayay, waa suurtoobi weyday. Madaxweynihii shanaad baynu taagannahay. Meesha aynu taagannahay laa shaka kuma jidho inaynu himilooyinkeennii xaqiijinnay, guulo badan aynu gaarnay, innagu midaynu gaarnay iyo midaynu Soomaali gaarsiinay. Puntland waxaa loo yagleelay in Soomaali la isku soo celiyo. Way noqotay. Madaxweynihii ugu horreeyay Puntland waa madaxweynihii hirgeliyey in Soomaaliya ay isu timaado, Villa Soomaaliya mar labaad calankii Soomaaliyeed buluuga laga taago, dowladdii Soomaaliyeed ay dhalato. Ilaa roadmap baa la soo gaaray oo Cabdiwelin oo ra'iisul wasaare ka ah, madaxweyne Faroolan oo Puntland hogaaminayey, kumeelgaarkii baa Soomaaliya laga saaray. Meel fiican baa maanta marxaladaas la taagan yahay. Maalgashigii ugu weynaa iyo juhdigii ugu weynaa Puntland baa ku bixisay. Tan Puntland iyo wanaagga aynu gaarnay iyo wanaagga aynu Soomaali gaarsiinay mid hadal ku jira maaha. Laakiin meesha aynu taagannahay sidee uga dhaqaaqnaa hannaan dowladnimo oo ku salaysan nidaam caalami ah oo adduunka laysla yaqaan oo ka madax bannaan nidaamkii qabyaaladda ah, in aniga qabiil la igu doorto, in xilka qabiil la iigu dhiibo, sidee uga gudubnaa wey sida aan u hogaadi.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, gudoomiyaha gobolka Mudug. Qodobkan waan ka baxaynaa, laakiin intaanan ka bixin arrintii aynu ka hadalnay in qabiilka uu dhib ku yahay dimuqraadiyadda oo xalkeediina aad sheegteen, waxaa ka soo baxay laba waxyaabood. Inay idinla tahay inuu fiican yahay haddii si wanaagsan loo isticmaalayo, haddii si xun loo isticmaalayo inuu xun yahay. Laakiin meesha sida loogu qoray qudheeda, Aamina, ma kula tahay inaad qaabkaa ugu muujisaan oo qabyaaladdu si xun loo isticmaalay oo kale, halkii la odhan lahaa qabiilka inuu carqalad ku yahay dimuqraadiyadda?
Waxaan ka hadlaynay xanaan dowladnimo. Waxaa moodaa hanaanka dowladnimo iyo haddii ku dhaqankii qabiilka la isku dhex wadana inay wareer keenayso. Waxaynu ku dhaqmaynay, sida la sheegay, nidaam qabali ah baan wax ku qaybsanaynay. Nidaamkii qabaliga ahaa inta laga guuro in nidaam dowladnimo loo guuro oo cid walba ay xor u tahay qofka ay rabto oo ay aqoontiisa iyo ku doorato kartidiisa iyo muxuu iisoo kordhinayaa, berrin aan kula xisaabtami karaa, nidaamkaasaa loo socdaa. Marka in la qabiilkii ma diidanin, qabiilkii wuu jirayaa, wixii wanaaga uu leeyahayna wuu leeyahay, laakiin dowladnimadii ha laga dhex saaro oo dowladnimadii iyo ku dhaqankii qabiilkoo la isku dhex wadayay Hala kala saaro unbay.
Waa tahay, Aamin, aad ba mahadsan tahay.
Hal aan idin caddeey, Dabraan, idinku raali ah. Markii qabiilka qabaa'ilku isu yimaadeen oo beeluhu midoobeen, Puntland la dhisay, isimadii hagayey waxay yidhahdeen: "Waxaanu idiin dooranno isugu kikena inaan idinku nasanno." Horta waxaan dhacaya iyo dalkan maqan iyo dhibaatooyinkan iyo waxa kan la kala sadbursanayo waa arrin siyaasiyiintu keeneen. Odayaashu markiibayba u sheegeen, waxay dhaheen: "Arrinkii siyaasadda annagu waa ka baxnay, inaanu idinku nasanno oo dowladaysaan baa idiin dooranno."
Xalku si u kala horreeyey, dib heshiis siyaasadeed, hubka dhigis la samaynayo, waxyaabo badan baynu soo hadal qaadnay. Dabcan aad soo dhaweyseen. Fursadaha jira waxaa ka mid a waqti ku filan dowladdu way haysataa baa layidhi. Cilmi baaristaa leh, cilmi baaristu waxay tiri ee PDR soo bandhigtay, waqti ku filan dowladdu way haysataa. Waxaa jirta baa layidhi wasaaradda dastuur iyo arrimaha federaalka. Waxaa jira baa layidhi casharkii laga bartay wixii dhacay isku daygii hore, wacyigelin dimuqraadiyadda oo dadka oo kor u kacdo. Hadda aad mooday dadku inay aad wacyiga dimuqraadiga ay ula socdaan, ku taamidda dadweynaha ee dimuqraadiyadda inay niyadda ku hayaan, maadaama mar hore la isku dayay, haddana weli in dadka maskaxdooda ay kusii jirto in mar uun la gaari doono ama nooca la samayn doono. Muuse oo isagu aad ugu arkayay qabiilku inuu liddi ku yahay, fursadahan jira ee la muujiyay ugu dambeyntii ma ku gelinayaan rajo in nidaamka dimuqraadiyadeed uu hirgeli karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga 100% rajaan qabaa inuu hergeli karo, wuxuuna ku hirgeli karaa madashii laga doodayey dhammaan waxaa lagu soo bandhigay afkaarta. Marka la eego 90% dadku waxay u codeeyeen in loo baahan yahay in laga guuro qaabbeeleedka oo loo gudbo qaab dimuqraatiga ah. Waa natiijadii shirka ka soo baxday. Maxaana keenaya? Waxa weeye, haddii ay wax fiican ahaan lahayd waa haysan lahayn, sooma? Laakiin waxaa weeye waxaa la xaqiijin waayey himilooyinkii reer Puntland. Khaas ahaan waxaa laga gaabiyey arrinta dimuqraadiyeynta iyo isxukunka dadweynaha. Waxaa laga gaabiyey isla xisaabtanka. Waxaan kuu soo qaadayaa UN-ka waxaynu kaga jiraa guud ahaan Soomaaliya inaynu nahay waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka oo hoggaankeennu ay yihiin. Ma dhicin weli in shakhsi lasoo qabtay oo la yidhi waxaa dhumisay hanti dadweynaad cuntay amaad ku tagrifashay. Maxaa keenaya? Reer buu dhabarka ku haya, reerkii baa gadoonaya, caroonaya. Marka waxa weeye, waxaan qabaa in ay 100% jidho fursad looga guuri karo qaabkaas oo la gaari karo in ninku qofku one man one vote uu doorto cidda uu masiirkiisa ku aaminayo, barnaamijka horumarkana uu la wadaagi karo.
Muuse, aad baa mahadsan tahay. Nabadoon Yaasiin, intaanan amniga gelin qodobkiisa, amniga ilaa dhowr qodob ay ka qoran yihiin. Fursadaha la jira ee la sheegay waxaa ka mid ah shirka dib heshiisiinta siyaasadeed oo dabcan odayaal dhaqanka oo ay inta badan iman doonaan. Ma kula tahay shirkaas inuu noqon doono mid sidiisa u hirgelaya, oo maadaama hadda khilaafyo ay jiraan cuqaasha ah gobolada kala duwan, ama ha ugu badnaadaan Sanaag iyo Sool iyo ha ugu badnaadaan, marka ma kula tahay arrintaas mid hirgelaysa xilligan?
Carab iyo ilkaa Ilaahay wuxuu abuuray isugu dhowyana waa isqabtaan. Afkaar waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mar walba waa inay jirtaa xilli wadatashi. Anugu hadda oday dhaqameed baan. Sanad kasta haddaan wax emergency imaan, beeshaan odagoo u ahay waxaanu qabtaa shir. Halkaasaa la isugu yimaadaa, waa lagu allabaryaa, waa la ducaystaa, waxaa la isweydiiyaa maxaa soo kordhay, maxaa dadina ka galay, maxaynu inagu gallay, yaa dhibaataysan, yaa taakulayn iyo talo raba, yaa khaldan, yaa saxanoo in horeyn wax loo sii wado u baahan. Haddaan bini aadamku wada hadal iyo isu imaatin lahayn, ijmaac baa layna faray, wactasimuu bixablillaahi jamiic. Dadku kala taga khayr kuma leh. Haddii marka laysu yimaado, dee wada hadalla waa aan heshiin. In wax la isu keeno waxay ku xiran tahay dowladda farsamadeeda. Madaxweynuhuna maalintii dhoweyd, markii horena wuxuu ku galay loolankii, maalintii dhoweydna wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa kulan ah turxaan bixin wixii ka khaldamay reer Puntland. Reer Puntland markii la yidhaahdo, dhinac ahaan dhinac waa qabiil oo waa beelo, dee dhinacna waa qaran oo qaran baynu matelaynaa. Marka waxaan qabaa markii laysu yimaado in la heli doono xal, in la heli doono oo wax khaldan la sixi doono. Wax walbaana waqti bay leeyihiin oo caqabadu sixitaanku waa kala horreeya. Marka
Aad baa mahadsanaa. Daraasadda qaybta labaad oo ay ka hadlaysa kor u qaadidda ammaanka. Ammaanku hadda heer buu joogaa, lama oran ammaan ma jiro, laakiin waxa la yidhi kor u qaadidda ammaanka. Dabcan waxaa lasoo qaatay caqabadaha jira, argagixiso, Hubka dadka gacanta weli ugu jira, isku dhacyada beelaha oo soo noqnoqda, kalluumaysiga sharci darrada ah, tayada hay'adaha amniga hooseysa, tayada hay'adaha garsoorka oo hooseysa, xiriirka bulshada iyo booliska oo hooseeya, xuduudo furan oo aan inta badan soodimo soo lahayn meesha wax ku dhammaadaan ama gobolka xuduudiisa iyo Puntland. Marka agaasime Maxamed Cali Faarax, ma yihiin caqabadahaas kuwa dowladda hortaagan?
Caqabadaha intooda badan wax badan baa ka jira. Aniguna hadda ka hor caqabadaha labaan u kala qaaday. Caqabad waa caqabad wax hortaagan oo aan waxba ka soconayn. Caqabadna waa caqabad la nool yahay, adduunka oo dhan baa iska caqabada mogta. Caqabad waa loola noolaan karaa marka, oo waxa weeye waqti bay leedahay, maalin un bay haraysaa. In la tayeeyo booliiska hal mar laguma soo boodo, in la helo wax walba oo nidaamsan oo meel walba la soo xiro hal mar laguma soo boodo. Laakiin caqabad jirtaa way jirtaa oo ah muxuu ahaa ciidanka booliiska iyo shaqada ay qabanayaan iyo howlahooda iyo isku xirka bulshada iyo howlaha si ay u qabanayaan iyo nidaamkooda iyo howlahooda laga shaqeeyo. Shaqa badan baa la qabtaa. Puntland waxaan kuu sheegayaa ilaa iyo 2009-kii dagaal baan ku jiraa. Dowladaha adduunka ciidamo adduun weynaha kaleeta ka caawinay. Nigeria hadda waad maqasheen, waxa weeye dowlad weyn oo Afrika dowladaha ugu xooga weyn wey. Haddana waxaa shirka Afrika ka soo baxday in ciidan loogu yabooho wax la difaaca oo dalkooda la hagaajiyo dhibaatada haysata ka saara, waa Nigeria wey oo ciidanka aragtay leh. Marka dowladda Puntland waxaan qabaa wax badan oo ammaanka ay ka qabatay oo ay gacanta ku baalkaysay, gacanteeda ku xalisay oo aysan cidna uga kala kaashan shacabkeeda aan ahayn baa jira oo badan oo fursado ah oo ay samaysatay. Laakiin weli systemku waa dowla, system waa system curdiya. Roma maalin lama dhisinin. Systemku waa system curdi ah oo hadda muxuu ahaa la hagaajinayo. Weli Puntland 16 sano ma aysan dhicin in ciidan la diiwaan geliyo. Saakana wasaaradda amniga wax ka socda diiwaangelinta ciidanka ka socda, in ID card loo sameeyo, in la xadida ciidanka meeshuu ka tirsan yahay la sameeyo, in ciidanka la ogaado tayadiisa la ogaado, system la hagaajinayo wey oo laga shaqeynayo.
Waa tahay Cabaas, Cabaas Axmed.
Saddex nooc bay leedahay. Dadka dhexdiisa xasaladii ma ka dhex jirtaa mise kama dhex? Dadku si nabad u wada nool yahay. Ma cid dibadda kaga timi oo farsam oo khalkhal iyo crimes ama dembiye abaabulan baa jira? Nidaamka sugidda amniga ee caadiga ah ee dowlad walba leedahay ama waxaa la public orderka oo xasiloonada guudna waa dhinaca ammaanka ah. Ani waxaan qabaa saddexdaas markii laisu fiirsho hal halis waa jirtaa: xooggan argagixisada ah ee Shabaab iyo oo ah wax dibadda ka yimi ama kuley muxuu ahay dee caqabad Soomaaliya o dhan iyo bini aadamka o dhan haysata. Taas aragti gaara bay u baahan tahay in laga fikiro oo la gedkeeyo, waana arrinay tahay in meesheeda loogu tago oo la abaaro. Tan labaad ee ah dadka xasarad miyaa ka dhex jirta? Wax ma jirto. Dadka reer Puntland xasarad ka dhex jirta ma jirto gudahooda. Xasaradaha dhinacyada jirana waa kuwa la abaari karo. Arrinta uu dabacu ka jiro waxa weeye xagga shaqada caadiga ee sugidda amniga ee xasiloonida guud. Iyadana sida marka loo fiirsho dhaqaalaha inta ku baxda iyo tabarta dowladda, macnaha dowladda Puntland markaad dhinaca ka fiiriso maamulkeeda oo dhan, tabarteeda yaa iyo muxuu ahaayey, tusaale ahaan intay hal askari siin lahayd 150 ama 200, inay saddex askari min $50 siiso aday ku qaban maayaan. Macnaha resourceka la haysto iyo qualityga shaqada oo muxuu ahaayey ciidanku tiradooda inkastoo sir tahay, markaad u fiirsato shaqaalaha rayidka 6000 oo qofoo markaad mushaarka ugu weysa inta ku baxda mise $30 ba kusoo aadaysa 6025 qof. Waxaa ka fiicnaan lahaa 1500 wax macaa la qaato subaxda walba 8 saacadood maalinta shaqeeya, 6000 aan soo shaqa tegin inta la sameynayo. Marka resourcekii oo yar aad mooddo in la firdhinayo mugtay si aanay waxba u tayo yeelan.
Waa tahay, waa ku fahmay Cabaas, waa ku fahmay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ammaanka marka laga hadlayo gobolada aad baa loo xasuustaa xaaladaha ka taagan. Marka inta badan waxaa jira dhaliilo dhinacyada gobolada ka yimaada oo ammaanka la xiriira oo mararka qaar aysan dhicin inay soo gaaraan wasaaradaha ay dhacdo inaad soo gudbisaan oo aan sida tahay looga jawaabin. Arrintaasi ka waran.
Xiriirka horta gobolada Puntland way kala duwan yihiin.
Ahaan gobolka Mudug, gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag waa gobollo xuduuda ku yaala oo dad Soomaaliyeed oo kale deris la ah, daaqii la wadaaga, biyihii la wadaaga, magaalooyinka qaarkood la wadaaga, duruufo kaloo kala duwan baa ka jira. Annaga gobolka aan xukumo markii aan ka soo qaado, anigu subax walba warbixin baan agaasimihii guud waa fadhiyaa subax walba wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyadaba, subax walba 24-ka saac wixii gobolka ka jiray baan usoo gudbiyaa. Toddobaad walbana waa soo gudbiyaa, bil walbana waa soo gudbiyaa, sanad walbana waa soo gudbiyaa. Waxaan anagu oran karaa marka dowladduna kaalintii ay lahayd ee wixii ay ka qaban kadha way ka qabatay, bulshaduna waxay u heelan tahay inay kaalinteeda ka qaadato. Midda loo baahan yahay oo dawada ahayd waxay ahayd awal aan jirin ciidan iska qoran oo magacuyaal ah oo mushaar qaataa, waxna aan qaban, tayana aan lahayn, iyo cadaalad darro jidhay oo ahayd askari shaqaynaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo mushaar qaadanaya iyo mid suuqiisa joogo isku mushaara. Middaa waa midda hadda laga gudbayo oo dowladdu hadda ay waddo oo wasaaradda amnigu waddo in reform loo sameeyo. Askariga waxa ugu horreeya waa inuu lambar ciidan leeyahay, darajo u bilaabatana ay jidho oo uu markaa meesha ugu sarraysa gaaro. Iyadii haddaa waddadii cagta la saaray waa waddada aynu doonayno marka reformka shaqaalaha iyo ciidankuba inay ku bilowmaan. Sida uu Injineer Cabaas sheegay, xalku waxaa lagu gaari karaa Puntland development bay u gudbi kadhaa haddii ciidanka faraha badan iyo shaqaalaha faraha badan oo beentaa meesha laga saaray, inta runtaa la reebo, mushaarkii badnaa oo bilaashka ku baxayena waa laga baxayaa, mushaar la'aantiina waa laga baxayaa, lacagta soo hadhana dalkaa horumar loogu samayn karaya.
Waa tahay gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Xaliimo, arrimaha bulshada iyo booliska iyo dadka iyo bulshada baa la yiri xiriirkooda wuu hooseeya, waxay ka mid tahay waxyaabaha carqalada ah. Sidaas ma aaminsan tahay adigu?
Bismillah. Ne horta waxana way ka jiraan oo xoogaa gacanta adag. Horta qofka ninka booliska qofka diidani, waxaan anagu marar badan hadda ka hor meelo badan ka sheegay inuu tuugga saaxiib leeyahay. Sida waxaa colkaa oo aan isfahamsanayn oo kala carara waa tuuggiyo booliska. Qofka xalaasha ah oo nidaamka kala durugsan yihiin waxaa jira hadda degmadan Garow oo kale markaan ka hadlayo, degmadan Garow gudaheeda, gobolka Nugaal oo dhan maa meelahaan meelaha booliska ku badnay waa jidha oo ka mid ah Puntland. Degmadan Garow aynu joogno marar badan baa shirar loo qabtay xaafadaha ka jira booliska inay wada shaqeeyaan, lambare boolisku leeyahay jira, waxyaaba waxaa jira wax laga bilaabay oo bilow ka jiro, bilow ficil ka jiro. Marka booliska in badan dadka iyo booliska waa isku xiran yihiin. Siduu hadda walaal sheegayana waa jiraan. Nugaal waxay ka mid tahay, Garow waxay ka mid tahay meelaha booliska gaariga ganacsatada u gaday.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jira fursadaha jira baa la sheegay oo warbixintu ay sheegtay daraasadu. Waxaa ka mid a wacyi, feejignaan, baraarug halista hubka, hamuun loo qabo dowladnimo, wiqmada Al-Shabaab, taageerada beesha caalamka, lama huraanka dhaqanka iyo culimada, shirka wadatashiga Puntland, iskaashiga dowladda federaalka, adkeynta iyo ka faa'iidaysiga iskaashiga amniga ee deriska, dhinacyada deriskada. Marka
Hal qodob halkaas
fursadahaas oo dhan baa la sheegay in lagu xallin karo ammaanka.
Fursad fikriyan waxaan qabaa, fikirkayga weeye, waxaan qabaa ilaa hadda wadatashigan hadduu yimaado xal ka yimaado mooyaane, hubkaan mar walba laleeyahay hubka gacanta ha laga aruuriyo. Hubka waxaan ogahay, aynu ognahay dhammaanteenba, hubka Kalshaala yaalla inay beela haysato. Haddaan idhaahdo beeshaa hubkeedaan gacanta kaga soo dhigaya ka dhigaya, waxaa moodaa inaan u fududaynayo beeshaas inay beele kala soo horjeedo oo ciidan beeleed kale uu ka soo horjeedo. Marka hubkaan ilaa hadda inta laysu yimaado shir wadatashi la gaaro oo gacanta ciidan la yaqaan oo Puntland oo dhisan oo beesha bedela furimaha taga, furimaha ku jira, waxaa jira Puntland furimay leedahay, dhul baa ka maqan, rag baa hubaysan. Marka hubkaa beeluhu haystaan haddaan la helin ciidan dowladeed oo bedela hubka ha la aruuriyadaas, xoogaa waxaa moodaa inaysan fududaanayn.
Hadda laguma degdegi karo miyaa tiri? Aye nabadoone, see arrinta hubka ururintiisa loo xallin karaa?
Waxaan rabaa arrinta sideeda amniga, cudurku meeshu ka jira haddii laga leexleexdo dawada lama helo. Waxaa la yidhi fardaha haddii cudur ku dhaco dameeraha laga gubo dawadooda lama gaaro. Fikraddaasaan hadda ka hor marka nin kala sheekaysta, faraska waa la jecelyahay, xanuun waxaa ku dhaca marka goortii lagu shaqeeyo oo muddo jooga dekaan la yidhaahdo, saabkaa wax ka galaa. Marka waxaa loo shidaa sanuun dhogoreed faraska. Marka haddii bogga laga gubana geedaha xaganaya, haddii dusha laga gubana lama fuuli karo. Waxay isugu firdhow yihiin marka dameerka. Dameer baa la soo qabtaa, waa lagu horxiraa, madanaa lagu jiidaa, sankaa loo saaraa. Dameerku marka muxuu u dhintay? Xanaanada faraska loo qabayo caafimaad inuu helo darteedaa loo gubay, cuduruu qaba lagama gubin. Haddaan cudurku meeshuu jira la taaban, xalka lama heli karo. Amniga Puntland kuma xira Puntland dhexdeeda. Hubka Puntland dhex yaalaana Puntland khatar kuma ah. Puntland mushkilada ka jirtaa waa mushkilada soo amni darrada haysataa, waa amni darrada Soomaaliya ka jirta, qarankiina u burburay.
Hareeraha waxaa ka fadhiya dad duulaana oo Puntland dhulkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo maalkooda ku socda. Fiir, Puntland inay dimuqraadiyad dowladnimo gaadho kuma xira hubka iyada dhexdeeda yaal. Haddii aanu Galmudug ammaan ka heli lahayn oo aan ogaan lahayn inay dhulkooda iimaansanayaan oo ceelkooda iyo carshintooda joogayaan, Soomaali ee nimanka la yidhaahda Isaaqna sidaasoo kale uu dhulkooda iyo guryahooda joogayo, Puntland hubkeedu in dowladdu gacanta inta ku dhigta la wareegto dhibaato ma ahaateen. Mushkiladda marka amni darroo jirta, Shabaab baa la sheegaa, argagixiso kalaa la sheegaa, Soomaali cidi bannaanka ugama imaan, qof qof ajnabiyaa jooga. Shabaabka buuraha ka dirirayaa waayo, kan Gaalkacyo wax ku dilayaa waayo, kan saaxo weerarayaa waayo, waa beelaha deriska nala. Waxa la isku hayaana waa deegaan, waana waxa qaranku u burburay. Xalka marka Puntland amnigeedu markii xuduudaheeda la adkeeyo xal waa loo heli karaa. Waxa gudaheeda shacabkaa ku filan, dowladduna boolis yaroo nidaam loo ay keento unbaa ku filan. Talada marka aan qabo amniga yaa waxay tahay dowladdu beeraha hubkooda, dowladdu ajnabi soo kiraysan mayso sida AMISOM. Qabiilku qabiilkaa dowladda shacab u ah, wiilka ciidanka noqonayaana guri iyo reer buu ka yimi. Marka qalabka iyo ciidanka haya intay iskula wareegtoo tababartoo tayayso, ha ku difaacda dalka, waxna dalka gudihiisa amnigiisa ha u isticmaasho.
Waa tahay, gudoomiye.
Wax yar baan ku daraya halkaa, intaas ku darsanaya. Cabaas baan siinaya hadalka. Nabadoonku dhinaca uu dhigay oo ah in la helo, muxuu ahaa, inay caqabad ku tahay amniga keliya dadka gudaha Puntland jooga maaha. Waa runtii, waxa weeye Soomaaliya markay burburdhay waxyaaba badan baa burburay. Waxaa burburay qiyamkii baa burburay, is-ixtiraamkii baa burburay, deris wanaagii baa burburay, dadnimadii baa burburtay. Waxaa dhaqan galay boob iyo qof wuxuusan lahayn raadinaya iyo wuxuusan xaq u lahayn. Puntland 16kii sano ay dhisnayd qof kuma duulin, meel dad leeyahayna ma aadin, bal Soomaali bay ururinaysa. Soomaaliya meel aan laga soo saarin Soomaali aysan ka soo barakicin ma jirto. Puntland bay isugu wada yimaadeen, waa ay soo dhaweysay, waa ay dejisay, bal hadda dhul bayba siisayoo deegaan baa loo sameeyey. Dadkay ka mid yihiin dadkooda jooga, bal waaba ka ganacsi badan yihiin. Saasoo ay tahay weli waa la daba joogaa oo dhibaata lagu hayaa. Wax cidna cid ay dhibaato u geysteen ma jirto. Marka caqabadda jirtaa waxay tahay duulaan waxaa jira bannaanka kaga imaanaya, taasna xalkeeda waa la hayaa. Ciidan rasmi ah oo dhab ah oo ay Puntland leedahay iyo muxuaha sohdimo la yaqaano iyo qorshe la yaqaanaa socda. Waxaa weeye mana sii soconayso, cidda mana dulmi looga dulqaadan maayo. Taas wey hadalka.
Mana arrinta iyada ah, arrinta amnigu in loo kala saaro wax Puntland ase Puntland ahaan ku filan tahay iyo amni qaran oo Soomaaliyeed. Meesha aan dabcan anigu wixii duulaan ku ah Puntland meesha kastaa kamid qof baan ka ahay oo geedkii ah, laakiinse inaan iska difaacano aaga kale Soomaaliya mala waxaa fiican lahaa inaan fikirno inaynu la noolaano sidii dowladnimadii Soomaaliyeed. Xoogga xagee la saarayaa? Anu I think waynu ku dheeraanaysaa haddii la yidhaahdo istaraatiijigeenu ha ahaato iska difaacidda dadka Soomaaliyeed kaleeto. Anigu waxaan oran lahaa maybe in iyadoo ruuxeeda, iyadoo aanan anigu isdhigasho hadda reer duulaana oo Puntland kusoo socda, haddii soo socda anigu aan dadka ka hortagaya ka mid ahay ugu horreeya haddayba dhacdo taasu, haddana malaa strategy wax fiicnaan lahayd sidee dowladnimada Soomaaliyeed, sidee buu amni malaha arrimaha shirka loo baahanya in lagu soo qaadana way ka mid tahay, oo ah Puntland markay dhalatay charterkii in dib loogu noqdaa loo baahan yahay. Laba arrimood bay u dhalatay: sidii maamul rayid ah oo Puntland u gaara bay leedahay u samaysan lahayd oo arrimahan hadda aan ka hadlayno inoo qabta, iyo sidii qayb uga noqon lahayd raadinta muxuu ahaayey dowladnimo Soomaaliyeed. Wax kastoo ammaana ah anigu dee ku cilmaya dadkeena waxaan la socdaa sidee u ekaanaysaa dowladnimada Soomaaliya aynu rabno ay ku habboon tahay ruuxeeda ya oo dowladnimo ummad Soomaaliyeed aan iyagu difaac isugu jirin, seeskeeda maamulna kala leh ya Awoodaha iyo mas-uuliyadana kala qaybsataa. Anigu way ugu adkaanaysaa strategiga Puntland hadday ka noqoto say Soomaaliya isaga difaacdaa dadka Soomaaliya hadday ka dhigato. I think that will be very arrin adag bay noqonaysaa si ay la noolaataa.
Anigu ma ogolaan kara Burco inaan la noolaado, ma ogoshahay anoon ku duulin inaan la dego Hobyase? Ma ogoshahay anoo reer gaalka reer Puntland inaan Hobyo kula noolaado? Anigu waa ogolahay haddaan nabadgelyo helayo in layla noolaado. Haddana waa layla nooliyo.
Waa tahay, nabadoon, aad baa mahadsan tahay. Gudoomiya kusiin doonaa. Muuse Cali Jaamac, maamul baahinta ayaa iyaduna arrintan laftigeeda ay ugu soo horeysaa. Caqabadaha waxaa maamul baahinta lagu yiri waxaa ka mid a awoodaha hay'adda dowladda oo hooseeya, weliba awoodaha hay'adda dowladda hoose oo hooseeya, ka qaybgalka dadweynaha, dakhliga degmooyinka oo xadidan, soodime la-aanta xuduudaha, kororka degmooyinka, xiriirka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, dadaallo aan midaysnayn oo hay'adaha iyo dowladda ah, fulin la-aanta dowladda ee shuruucda maamul, ka faa'iidaysi la-aanta khayraadka dalka. Waa caqabadaha hor yaalla baahinta maamulka ee dowladda u yaalla inay baahiso. Caqabadahaas hortaagan xalkeeda waa gaari doonaa. Muuse, arrintan see u aragtaa, xuduudaha iyo soodimaha ka mid ah caqabadaha hor yaalla?
Horta mabda'iyan waxaan qabaa in aan qeexno innaga hadafka aynu u samaysanay Puntland muxuu yahay. Ani waxaan qabaa Puntland waxaa loo sameeyey ugu weyn in la gaaro xasilooni waarta oo ay helaan dadka deegaanka ku nool iyo in maciishada dadka ku dhegan ee degan kor loo qaado. Okay, arrintan waxaa threat ku ah oo challenge garaynaya ama lid ku ah colaado soo jireen ah oo ka dhacay soodimaha dalka. Waxaa jira masalan juqraafiga siyaasadeed ee Puntland maanta waa bedelan yahay. Kan dhulka ka hadli maayo, kan siyaasadeed. Maxaa dhacay? Degmooyin ka mid ahaa markii la aasaasay Puntland ayaa maanta waxay ku jiraan gacno shisheeye. Marka waxaan qabaa soodimaha marka laga hadlayo waa caqabad in loo gudbo muxuu ahay xukun baahin. Maxaa dhacay? Dhul horta laga haysto ama cadow uu joogo xukunku ma gaari karo. Dowladdiina halkaas weli siyaasad cad oo qeexan oo dhulkaa lagu soo celiyo ama wax looga qabto lama gaarin. Sidoo kale waxaa soo gelaya hataa hubkii hadda ayaan ka hadlaynay. Ilaa marxaladan ay taagan tahay dow maaha in laga hadlo hub aruuris. Maxaa dhacay? Dadkii difaac bay ku jiraan. Sideedana cudurku markuu kugu dhaco inaad daaweyso waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagtid. Hadda colaad baa waxay ka soo socotaa gobollada dhexe. Waxaa la dhisayaa dowlad ka kooban Mudug iyo Galguduud, iyadoo lagu xadgudbay rabitaankii dadka reer Puntland ee nuska ah Mudug. Halkaana challenge waxaa ka imaanaya colaadeed oo hadda fooda inagu soo haya. Marka waxaan qabaa
Ma colaad baa hadday dheheen waxaan dhisanaynaa intaan degno iyo intaanu nahay iyo sidaan wax u samaynayno gobolada dhexe?
Maya, waxaa colaada Waxaa colaada markaan idhaahdo Mudug iyo Galguduud baa dowlad loo dhisayaa.
Colaad tahay marka Mudug lagu daro.
Anagana dastuurkeena waxaa ku qoran koonfurta Mudug waxay ka mid tahay Puntland.
Ee waqooyi.
Ee waqooyiga Puntland.
Kuma qorra meesha.
Ralo.
Dastuurka Mudug.
Waa ku qoran tahay Charterkana waa ku qoran tahay.
Dastuurkan hadda waxayna
Ikaadi, markii la dhisayay anagu dadkii ka qayb galaan shirkii dhisida Puntland.
Dastuurkan ka hadlayna.
George, wait. Marka waxaa ku qoran in waqooyiga Mudug ay ka mid tahay Puntland. Suurtagal ma tahay maamul 16 sano jirsaday in loo furfuro maamul hadda la yegleelayo? Is that fair?
No. Messagekeenuna inuu noqdo message nabadeed. Isdifaacid markii la arto meeshaan ka tagnaa waa idin sheegay. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran, dastuurka Puntland waxaa ku qoran maamulka Puntland wuxuu ka kooban yahay Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag and so on. Mudug baa ku qoran, aan kala saarayn.
Taas wey taa Mudug dastuurka Puntland.
Mudug baa ku qoran.
Okay, waayahay.
Marka in la rabo dadka reer waqooyiga Mudug degan-
Adigu Cabaas, ma taageersantahay fikradda in Mudug iyo Galgaduud sidaa lagu dhaho? Magaca laysku haysta, waxa laysku haysta waa magaca.
Magaca hadday Puntland tiri maamulka Puntland wuxuu ka kooban yahay Mudug, cid kaleeto inay tiraado inuu xaq bawlado ma diidi karo. Runtu waa markii runta loo yimaado, soo maaha? Maamulka qaybta waqooyiga Mudug waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland bay ka tirsan tahay. Ereyga isticmaalkiisa ya aniga waxaan qabaa siyaada inay ku jirto arrinta ayada ah. Dastuurka Puntland waxaa ku yaala Mudug. Puntland waxay ka kooban tahay Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag, Sool and so on.
Hadday cid kale tiri marka Mudug hadday wada qaadatay, waxaa aniga ii furan cid kalena waa u furan yihiin. Arrintaas waxaa weeye geedka. Dhab ahaan markii la yimaado dhulka la yimaado, soo maaha? Dhulka markii la yimaado waqooyiga Mudug maamulka Puntland baa ka jira, cid kaleeto oo loo wareejin karana ma jirto, the reality markii laga hadlayo.
Okay, meesha Cabaas waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo. Gobolka Mudug intaan gobolka magaca loo bixin, magaca Mudug la yidhaahdo meel buu ku salaysnaa. Soomaaliyaa timid, gobolladii waa la qaybiyey, magacyaa loo bixiyey, laakiin gobolladoo khaliya magaca looma bixino, dad baa deganaan. Waxa asalkaa wax lagu salaynayaana waa dadka. Mudug markii Puntland la dhisay, xaafad ka mida magaalada Gaalkacyo xukunka Puntland ma gaarin, laguma khasbin, laguma dirqiin. Puntland markii federaalka la dhisayna waxaa lagu qoray federaalka laba gobol iyo wixii ka badan yaa waxay noqon karaan maamul goboleed. Cilladdu meesha laysku haystaa ma aha magaca gobolka Mudug. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye maamul aan buuxin shuruuddii federaalka, ilaan federaalka waxbaan ku leenahay. Maamul aan buuxin shuruuddii federaalka haddii uu magacaan jirin uu ku yimaado ku dhismo oo la yidhaahdo gobolka Mudug magac ahaan ha u qaateen oo laba gobol magacoodna ha ku shirtageen, dadkiina ha noqdo laba degmo iyo gobol kale, it's not fair. Midda la diidan yahayna waa taa. Waxaanu ogol lahay walaalahayo jaanta ay haystaan inay Galgaduud jeexeeda ku darsadaan, haddii Galgaduud isku raacaysa isku raacaan, Beledweyne ay ku darsadaan hadday Beledweyne ku darsa. Haddii laakiin wuxu ay noqdaan Galgaduud iyo ka mida gobolka Mudug yaa waxay noqonayaan maamul goboleed, it's not fair. Waxa la diidan yahayna waa taas. Magaca gobolka Mudugna saa looguma shirtagi karo.
Waa tahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay nabadoone. Waxa ay ahayd arrintan haye Tigey oo guddoomiyaha gobolka Mudug
ku socotay oo ahayd amniga iyo baahinta maamulka ahayd. Waxaan kala maarmin maamulka iyo amniga iyo dhaqaaluhu ma kala maarmaan. Maamulka hadduusan dhaqaale iyo uusan hayn ciidan waxba ma qaban karo. Innaga Puntland markii la aasaasay 9 wasaaradood baa lagu dhisay. Arrimaha gudaha iyo amnigu isku wasaarad bay ahaayeen, waa isku jireen. Dowladdii madaxweynihii saddexaad markiisii ayaa la kala saaray. Kala saarkii runtii wuxuu keenay dhibaato la dareemi karo. Tusaale ahaan ciidankii laftigiisii baa wasaaraddii amniga aan si toosa u hoos imaanayn oo dhaqaalihiisii u madax bannaan, oo wasaaraddii maaliyadduna iyadoo adeegeedii iyo dhaqaalaheedii maaliyadda ka doonaysa ayay u tegaysaa. Ciidankiina isagoo wixiisii wata ayuu u tegayaa, dhaqaalihiisii soo mari mayo, mana kontarooleyso runtii. Marka saddexda haddaan labadaas la isku celin ama sidii loo kala qeexay gobolka Banaadir oo kale aan loo kala qeexin, hadduusan wasaaradda arrimaha guduhu hadday dalkiina mas-uul ka tahay meeshii caqabada ka dhacaan iyo meeshii beela ku diriraanna iyadii la rabo inay xalliso, aysan iyadu awood u lahayn askari inay didho, dhaqaalana aysan u hayn, askarigiina aysan diri karin, amnigii wax badan baa u dhimaya. Marka in sidii la isugu xiri lahaa ama la isugu celin lahaa la sameeyo saddex tiir oo aan kala maarmin weeye. Waa saddex dhardhaar. Saddexda dhardhaar hadduu mid dhacana dharigaasu waa dhacayaa, soo maha? Marka sidii la isugu xiri lahaa amniga iyo maamulka iyo maaliyaddii, midaasaa loo bahay. Saddexdaas haddii wada shaqayn laga helo, waxa caqabadaha la sheegaya waa laga gudbi karaa. Waxaa la yegleeli karaa ciidan Puntland oo dhisan oo tayo leh, oo markaa hadday xuduudihii iyagu la wareegaan, beelaha gobollada xuduudaha difaacaya baahidoodii waa laga baxaya, iyaguna waa ku nasanayaan, farihii bay kaga gubteen hadda.
Aad baa umahadsan tahay gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Mudug Tigey. Maamul baahinta fursadaha jira bay soo saareen BDRC, sidoo kale cilmi baarista ku soo saareen. Awal caqabadahan ka hadlayna, fursadaha waxay ku dhigeen maamul baahinta, waxyaabaha fursadaha u ah waxay ugu qoreen rabitaanka guud, ka go'aanshaha dowladda ee hirgelinta dimuqraadiyiinta, xafiiska isku xirka maamulka baahinta Puntland, shuruucda maamulka baahinta, hay-adaha waxbarasho iyo cududda oo jirta, yigleelidda ururka mideynta dowladaha hoose ee Puntland. Agaasime Maxamed Cali Faarax, intaasi ma idinku filan yihiin si aad u baahisaan maamulka?
Fursadaha jira waa ay badan yihiin, dowladduna qorshay u samaysatay fursadaha jira ay ugula jaan qaado. Caqabadaha la sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo caqabadaha la sheegay waxaa ka mid ahayd tayada maamul muxuu ahaa maamulada dowladaha hoose oo hooseysa. Dowladdu waxay fursad u samaysay hadda oo hadda sanadkan la rabaa haddii lahayd 2015 in la hirgeliyo, haddii duruufta noo saamaxdo, in la hirgeliyo Xaruntii tababarka maamulada dowladaha hoose, hadday noqon lahayd heer degmo, hadday noqon lahayd heer tuulo, hadday noqon lahayd heer council, hadday noqon lahayd in la hagaajiyo oo la nidaamiyo. Waxaa kaloo socota qorshihii lagu nidaamin lahaa structureka dowladnimo ee maamulada dowladaha hoose. Labay u kala baxaan: waxna waa council, waa lasoo doorta, waa dadkan golaha deegaanka ah; waxna waa maamul isagu jira oo isagu maamula dowladdii hoose wey. Marka fursadaha jiray ka mid tahay arrintaas. Fursadaha jira waxaa kaloo ka mid ah oo aan hadda haysanaay, dowladdu waxyaabaha ugu muhiimsan oo xoogga saaraysa waxaa ka mid ah in maamulka la gaarsiiyo deegaamada aadka u fogfog oo la tago. Hadda waxaa noo qorshay isbuucan soo socda, haddii la haydmo, Axadda ama Isniinta, inaan aadno Xaafuun oo golihii deegaanka la soo dhisay. Waxaanu ka nimi 14 degmo ayaanu dhisnay, sanad gudihiis dhisnay. Yah, ma jirin weli dowlad intay hal sano joogtay 14 degmo dhistay, ma jirin. Runtaan kuu sheegay, 16 sano soo dhaafay ma jirin, mana aysan dhicinin hal sano in commitment la qaato in 14 degmo golo deegaan loo sameeyo. Golo deegaan marka loo sameynaya macnaheedu waxa weeye waad garan ka dhaca culayskay u baahan tahay iyo dhaqaalahay u baahan tahay. Golaha deegaanka oo la dhisay 14-kaana 60% waa la tababaray. Axmed Cabaas Shaacuur qayb buu ka ahaa iyo PDRC. Waa la tababaray, waa la nidaamiyey, waxaa la tusay shaqada ay leeyihin, roolka ay leeyihiin. Marka fursadaha jiray ka mid tahay iyaduna, haatanna waa ay qorshaysan tahay oo in la aado waa la rabaa. Marka waxaan rabnaa fursadahaas iyaga ahi oo taagan oo jira, waxaan rabnaa inaan kusoo koobo fursadahaas oo iyaga ah oo jira, ya haddii bulshadu muxuu ahaa reer Puntland ay dowladooda garab badan ka siiyaan, fursadahaas iyo inka badanba waa la abuuri karaa oo maamul waahinta ah. Waxaan hadda kuu sheegayaa oo hadda socota, sanadkii dhowta caafimaadka baa hirgalay oo tijaabo aha in maamulkii la gaarsiiyey degmooyin iyo bulshada caafimaadka. Waxbarashada sanadkan ku xigtaa, deegaankii baa iyaguna jira, biyihiina laba degmaa la gaarsiiyey inay ismaamulaan.
Xalka waxaan qabaa fursadaha taagan hadda inta meesha lagu soo dhigay kulli inay jaanisyo jira yihiin. Jaanisyadaas tusaale waxaan u soo qaadanayaa madaxweyne Cabdiweli hadda markii xilka loo doortay wuxuu tegey gobollo iyo degmooyin aan awal la tegi jirin oo kadib ka baxsan laamiga. Dhinac buu maray, insha Allah waa rajaynaynaa dhinaca kalena inuu tago. Madaxweyne Camey, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu labada daraf oo Puntland, Towfiiq iyo Kalshaale, labadaba waa tageen. In dadku marka danaynayaan dowladnimada waxaad ka garan kartaa meel walba oo ay tageen dadku baahida ay u qabeen dowladnimada darteed. Qaar baa inta bururay suuxay, waan weligood madaxweyne u yimaadaba arag. Maamulka marka meesha madaxweynuhu tegay, agaasimuhuna waa inuu tagaa. Tala ahaana anigu waxaan ku bixin lahaa madaxweynuhu xukuumadda uu halka ku hayo iska fadhiidka ha laga daayo, ha la geeyo wasiirada, wasiirka kalluumaysiga oo kale dhulka xeebaha xarumaha looga sameeyo, halkaas shaqadiisu ha ka socoto. Taliyaha difaaca, wasiirka amniga, gobollada xuduudaha jira oo amniga in marka hore laga sugo u baahan ha la geeyo. Kan caafimaadka dowladdii ha la qaybiyo. Waayo innagu hadda federaal baynu nahay, federaalka ma dhaliili karo iyadoon Puntland federaal ahayn. Marka xukun baahintu waxay u baahan tahay madaxweynaha iyo agaasimaha iyo gubernatooraha markii la yidhaahdo islaan joogta Towfiiq yaa xaaladi ku timi, isku si inay u dareemaan oo hadday kalifto ay qofkaa meesha uu joogo kusoo booqan karaan oo madaxweynuhu ugu tegi karo. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku yahay waa qofkaas miyiga jooga. Marka waxaan tala ahaan qabaa waa fursado jira in laga faa'iidaystana.
Fursadaha la sheegay oo dhan sidee u aragtaa?
Kulli available bay aniga xaggayga
Maxaad ku gebagabeyn kartaa hadda? Daraasadan ma la ansixin karaa? Sidan ma lagu qaadan karaa? In laga sheekeeyo carqaladihii iyo caqabadaha jira iyona mana cabsi gelinaysaa oo dadka ma cabsi gelinaysaa inay hawsha ku dhiiradaan, mise waxaa leedahay way fududaynaysaa in
Automatically anigu waxaan qabaa wixii in la tijaabiyey. Madaxweyne ku-xigeenku hadda bil ka hor wuxuu tagay Buuhoodle, deegaamadoo dhan buu soo maray, miyiga koonaha ugu jiro Somaliland xuduudeeda afka u saaran buu tegey. Madaxweynuhuna dhinaca Galmudug geeska uxiguu tegey. Gobol aan la tegi karin iyo meel aan la tegi karin ma jirtee. Dowladdu iyadaa la rabaa inay socoto, dadkuna meeluu jooga waa soo dhaweynaya.
Nabadoon, aad baa mahadsantay. Maxaa kusoo gebagabeynaysaa, Xaliimo, dhinacaaga arrimaha bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhinacayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u mahadceliyo dadkii kasoo shaqeeya arrinkan PDRC. Saddexdan tiir ay soo baadhay, caqabadaha ay soo dhigtay waa sidooda loo qaadanaya. Wixii lagu darana in lagu dara xaq bay u leeyihiin. Fursadaha jirana waxaan u arkaa in laga faa'iidaysan karo oo ay tahay in laga wada faa'iidaysto. Wixii lagu daray oo fursadaana la qaato. Waxay leeyihiin wax macquula oo dadkii shaqadaa qabtay waxaan leenahay jisadooda khayr Allah ka dhigo, jisa Allah khayr.
Haan lagu dhirado, haan la dhaqaaqo, shaqadana hadal wax tarmaye, hawl hadal yar iyo hawl badan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Tigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daraasaddu waxay muujisay inay bulshadu heelan tahay oo u heelan tahay inay maamul hesho. Sida uu hadda agaasimuhu sheegayna, inay bulsho walba maanta wasaaradaha dalabka waxa wasaaradda u imaanaya, bulsho walba inay rabto maamul bulshada laga talageliyey oo golayaal deegaan in loo dhiso. Tusaale ahaan, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo waxay 3 sano ka hadhay mashruucii JPLG ga bay ka hadhay. Waxaa la diidanaa in golo deegaan laga dhiso. Meesha magaalooyinkii kale ay Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo lamidka ah ay toddoba toddoba laami iyo sideed sideed laami dhisteen. Hadda gobolkii waxaa ka bilowatay neecaw in dadkii golayaashii deegaanka lagu dirirayo. Bil gudaheed baa waxaa laga dhisay shanta degmo oo gobolka uu ka kooban yahayba golihii deegaanka: Xarfo, Gaalkacyo, Galdogob, Jiriiban iyo meesha la yidhahdo Tawfiiqba waa laga dhisay. Saaxo oo sanadkan gudaheeda la aasaasay, codsigeediibaa hadda taagan. 4-tii bishay naga sugayeen wasaaradda iyo gobolkuba inay tagaan oo golo deegaan la dhiso. Bulshadiibaa 16 sano kusoo bislaatay oo maamul u ooman. Fursaddu marka waxaa hirgelin kara oo ka faa'iideyn kara waa hoggaanka dalka. Hoggaanka dalku kaalinta uu leeyahay haddii uu ka qaato arrintaas oo uu xaqiijiyo oo intaan talooyinka daraasaddu kasoo dhigtay iyo intii uu ku daraba uu hirgeliyo, waxaa hubaala Puntland meesha la taagan yahay meel ka wanaagsan in loo dhaqaaqayo, guulna la gaarayo.
Waa tahay, agaasima, dhinacaaga.
Barnaamijkan qolyaha caawinayay baan wada fadhiisanay cabaar. Waxyaabaha cajiibka noqotay waxay noqotay qorshaha iyaga anagu aan wadnay ee dowladdu ay waday iyo caqabadaha la sheegay waa iswaafaqeen. Annaga qorshihii aan rabnay inaan ku qabanno oo aan aragnay caqabadaha awl aan identify garayna annagu ama priority annaga noo ahayd iyo qorshihii iyagu caqabadihii ay soo bandhigeen ayaa iswaafaqay. Iyagu ruuxooda way la yaabeen, waa cajiibay noqotay. Waxa weeye dowladdu waxaa commitment dhaba, rabitaan dhaba in ay dadkeeda iyo dalkeeda gaarsiisay ka go-an wey. Annagu waxaan u taagannahay xilli walba iyo saacad walba in aanu dadka deegaankooda ugu tagno, fulino waxa ay rabaan. Waa muhiimadda loo dhisayo councilka. Waxa weeye maamulku aniga iga imaan mayo, maamulku wuxuu ka imaanaya dadku ka imaanaya. Taasaan u soconnaa annagu. Marka gabagabada waxaan leeyahay dadka reer Puntland waxaan qabaa iyaguna maanta waxay diyaar u yihiin maamul iyagu ay soo doortaan. Dowladdeeda maanta jirtaana waxay diyaar u tahay maamulka iyagu soo doortaan iyo waxa ay doonayaan inay fuliso.
Waa tahay, Cabaas, maxay adigu kusoo gebagabanaysaa?
Aan waxaan kusoo gubinaya daraasaddu way fiican tahay in la qoto dheereeyo oo daraasadaha daraasad dhala lasii qoto dheereeyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa shirka wadatashiga inay noqoto mawaadiicda ilaa hadda 100 qof meelahaas isu yimiye, mawaadiicda shirka wadatashiga inay noqoto. Shirka wadatashiga laba wax baan ka rajeynayaa. Waxaan ka rajeynayaa waa fiican yahay, waxaan aada u rajeynayaa inaanu noqon, Maxamed Cali Faarax baan ula jeedaa iyo geedkii, inaanu noqon bandhig dowladeed oo dowladdu ay tirahdo 15 degmaanu sameynay iyo waxaas. Geedkii inuu noqdo ka hadlid dhibaato iyo xal u raadin dhibaato iyo dejinta qorso, macnaha meel dowladdu isku sharaxayso ya hadduu noqdo ma noqonayso, waxay noqonaysaa problem ka hadlid. Waxaan kaloo ku talin lahaa, guud ahaanba Puntland kula talin lahaa laba arrimood inay isla hesho: horumar gudaheeda ah siduu Aadan sheegayay, Muuse sheegayay, iyo aragti dowladnimada Soomaaliyeed ee qaran. Anigu labada aragtiyood inay isla wadato oo aan midna dheeliyin baan Puntland kula talin lahaa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay azadiini.
Horta waxay PDRC ku faraxsan tahay 400 oo qof wixii ay kasoo wareysatay, markii 150 qof oo haddana iyagii ka yimid iyo dad lagu soo daray la horkeena inay dheheen daraasadani waa ansax, waxyaabo yaryar ay ku dareen marka laga reebo. Arrinkaas waxaad dareemaysaa inay PDRC dadka siisay talada inay yeeshaan, waxay iyagu soo yiraahdeenna mar labaad war waxaad tiraahdeen ma yihiin la yidhaahdo. Halkaas waxaan uga dhaqaaqi doonaa hadday daraasadu ansax noqotay inay 150-kan qof wakiilan doonaan guddi la xuli doono oo la yidhaahdo guddiga hogaaminta, oo saddexda tiir loo xuli doono. Guddigaas wuxuu isugu jiri doonaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dad matali doona bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyagaa marka in caqabadahan maanta lasoo sheegay xalkooda ay raadiyaan ay noqon doontaa shaqada ay qaban doonaan.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Amina Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta daraasadda waxaan u arkaa inay tahay fursad aada qaali u ah oo la siiyey maamulka iyo xukuumadda si ay u xaliso dhibaatooyinka horyaal. Runtiina dadka ka soo shaqeeyey aniga waa u hambalyeynayaa, dad muwaatiniina oo raba horumar inuu gaadho Puntland weeye. Annagoo dhana danteeda waxa weeye inaan horey u tallaabsano. Ninkii wax dhaliilayana wuxuu rabaa in guul la gaalo, horey la maro.
Daraasaddu waxay ka markhaati kacaysaa in la rabo talada hoose oo shicib weynaha in ay ku shaqeeyaan madaxdu, intii madaxdu ay ummadda u gudbin lahayd iyagu amarka maaragtay. Taas xukun baahinta macnaheedu taa weeye. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu ku rajaynaynaa in cidda ay khusayso siday tahay ay uga faa'iidaystaan.
Aad baa umahadsantihiin guud ahaana daawadayaal. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa doodii gaarka ahayd ee ku saabsaneed daraasadii ay soo saartay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ee looga hadlayay saddex arrimood oo ay muhiim u aragtay hay-addu, oo ay ka mid yihiin hirgelinta dimuqraadiyadda, kor u qaadidda ammaanka iyo baahinta maamulka. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Cabaas, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Faarax, waxaan u mahad celinayaa nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cali Warsame oo arrimaha bulshada ka socotay, Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo ka socotay PDRC, iyo Muuse Cali Jaamac oo dabcan ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland oo barnaamijka intuba martiba igu ahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Doodiina intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa oo Somali Channel iyo qaar ka mid a shaqaalaha PDRC oo ka wada shaqeeyay doodan inay dhacdo oo idin leh nabadgelyo.